Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Israa'iil waxay weerartay Iiraan. Waxay isticmaashay 200 oo diyaaradood, kuwaasoo 100 yool oo kala duwan ku riday 330 gantaallo noocyo kala duwana. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo 10 daqiiqo kadib warbaahinta la hadlay markii weerarku dhacay, waxa uu cudurdaar ka dhigay in ay isdifaacayeen, iyadoo muddo ku siman bilo ay Iiraan kusoo saari karaysay, sida uu sheegay, sagaal bam oo nuclear ah. Si khatartaasi nagu soo wajahan aan uga hortagno ayaanu u qaaday weerarkan, ayuu yidhi.
We struck at the heart of Iran's nuclear weaponization program.
Israa'iil waxay beegsatay taliska ciidamada barnaamijka nuclearka Iiraan iyo hoggaanka siyaasadda. Bilowgii waxay weerartay xafiisyada ilaalada kacaanka ee Tihraan, IRGC. Taasina waa midda jahwareerka ku riday difaacii Iiraaniyiinta kadib dilka Major General Xuseen Salaami, taliyihii ilaalada kacaanka, Jenaraal Moxamed Bagheri oo ahaa taliyihii ciidamada Iiraan, iyo Major General Golami Rashiid oo ahaa taliye xigeenka ciidamada Iiraan. Waxaa la dhintay ninkaasi wiilkiisa. Xaaladani waxay goysay silsiladii hogaaminta ciidanka Iiraan. Yoolka labaad ee Israa'iil beegsatay waxa uu ahaa Cali Shamkhani oo ahaa qofkii ugu dhowaa Ayatullah Khumeyni, hogaamiyaha Iiraan, horena usoo noqday hogaamiye dhinaca ammaanka dalka Iiraan. Israa'iil ujeedada ugu weyn ee weerarkan ay u qaaday waxa uu ahaa xarumaha nuclearka Iiraan iyo goobaha lagu bacrimiyo uraniumta oo ah furaha shidaalka hubka nukliyeerka. Waxayna markaa kadib beegsatay xarumaha Natanz ee magaalada Isfahan oo ah goobta ugu muhiimsan oo 200 oo kilomitir u jirta caasimadda Tihraan. Waxaa Israa'iil weerarkan ku dishay lix saynis yahan, sida warbaahinta maxalliga ah ee Iiraan ay xaqiijisay, kuwaasoo mid ka midii hogaaminayay hay-adda tamarta atamiga ee dalka Iiraan. Warbixinada qaarkood waxay sheegayaan in Israa'iil weerartay Fordo nuclear site, inkastoo aan la xaqiijin. Waa xarunta labaad ee barnaamijka nuclearka Iiraan, laakiin waa goob aada hoos ugu qodan sida loo dhisay, waana meel aanay si sahlan ku soo gaadhayn duqaymuhu. Geesta kale, waxay weerarka Israa'iil ku beegsatay warshada sawaariikhda oo qaybo ka mida la burburiyey. Waxaa isweydiin mudan sida Israa'iil u maareysay weeraradan tirada badan wakhti yar. Dhab ahaan waxaa qayb ka qaatay sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo weerarada qaybo ka mid ah ku diyaariyey duleedka Tihraan, kuwaasoo isticmaalay diyaarado drone iyo aalado lagu jaamgeliyey habka difaaca Iiraan. Weerarkani ma ahayn mid wakhti yar lagu diyaariyey, waxaase uu ahaa mid laga shaqaynayay sannado. Israa'iil waxay ka faa'iidaysatay galdaloolooyinka Iiraan ee jilicsan, waxayna ku dhex beertay kooxo sirdoon oo aada u dhex galay hay-adaha hogaaminta. Dabcan waxa aan ka maqnayn oo fududeeyey muwaadiniin Iiraaniyiina oo ka mid ah sirdoonka Israa'iil. Waxaa diyaaradaha Israa'iil ee weerarka qaaday ay isticmaaleen dalalka Suuriya, Jordan iyo Ciraaq. Hadda barnaamijkii Iiraan ee nuclearka waa la dhaawacay, nidaamkii hogaamintana waa laga burburiyey, laakiin ciyaartu intaas kuma dhammaan doonto. Waxaa laga maarmaana inaynu ogaano duqaynta xarumaha nuclearka inay tahay mid sharci darro ah marka la eego caalamka. Mase garowsan tahay Israa'iil taas? Ma ka baxsan karta khataraha iyo aafooyinka nuclearka ka soo gaadhaya gobolka oo ay ka mid tahay? Madaxa hay-adda atomikada caalamiga Rafael Grossi ayaa ku cambaareeyey Israa'iil weerarka xarumaha nuclearka Iiraan.
I have repeatedly stated that nuclear facilities
Waxaan ku celinayaa inaanay bannaanayn in la weeraro xarumaha nuclearka khatarta ka dhalan karta aawadeed, taasoo saameyn karta dadka labada dhinac iyo deegaankaba. Weerarkuna waxa uu meesha ka saarayaa ammaanka gobolka iyo guud ahaan nabadda caalamka. Iiraan iyo Israa'iil waxay col ahaayeen in ka badan tobaneeyo sano, kaasoo si gaara kor ugu kacay labadii sano ee tegey. Waxa uu bilowday kor u kaca colaadu markii Xamaas ay weerartay Israa'iil 7dii Oktoobar 2023kii. Israa'iil kadib waxay si xun ugu duuleen Xamaas Gaza. Israa'iil waxay Iiraan gudaheeda ku dishay Ismaaciil Haniye, hogaamiyihii Xamaas. Waxay Suuriya ku weerartay safaaradda Iiraan oo saraakiil iyo diblomaasiyiin ay ku dishay. Israa'iil waxay weerara ku qaaday xulafada gobolka ee Iiraan sida Xisbullah, iyadoo islamarkaana toos uga weerartay dalka Iiraan dhinaca cirka.
Dhinaceeda, Iiraan waxay gantaalo iyo daroon isugu jawaabtay Israa'iil. Weerarkaasina waxa uu ahaa kii ugu horeeyey ee si toosa ay isu weeraraan labada dhinac.